Maleeshiya hubaysan ayaa duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ku dishay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo la socday gaari kusii jeeday degmada Caabud Waaqe isla gobolkaasi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyadan ayaa labada wiil ee dhimatay waxa ay kala degeen gaari rakaab ahaa oo sida la sheegay ay kasoo raaceen magaalada Muqdisho, kaasoo kusii jeeday degmada Caabud Waaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana dilkaasi loo geystay labada wiil xilli gaarigu uu marayay deegaanka Balehawd oo dhaca duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Anas Cabdi Macalin oo ah guddoomiyaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada iyo ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku howlan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dableydii ka dambeysay dilka ka dhacay deegaanka Balehawd, islamarkaana loo geystay labada wiil ee dhallinyarada ahaa ee lagala degay gaariga ay la socdeen. Waxauna shacabka deegaanadaasi uu soo jeediyey in ay kala shaqeeyeen ciidanka ammaanka sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxdaas oo uu sheegay in la aaminsan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ah dhulka miyiga ah ee hoostaga magaalada Guriceel.
Horta markooda waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday deegaanka Balihowd, intii ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Runtiina waa dhacdo ugub ku ah deegaanada, waxaada foolxun dad safar ah in la dhibaateeyana, runtii wax aada looga murugoodo. Waxaan rabaa inaan la qaybsado dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii ay kasoo jeedeen, in aan dhahno samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib, walaalow, markii naloo sheegay in meesha shirku ka dhacay, annaga amniga iyo maamulkii iyo dhammaanteen meeshii waa ku baxnay. Dambiilayaashii falka geystayna waa ay ka fakadeen goobtii. Haddana waxaa ciidamadu ku mashquulsan yihiin in raadkoodii ayaa lagu joogaa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaa inay gacanta amniga soo galaan insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, si cadaaladda loo waafo. Dadka dhintay waa laba wiil oo safar ahaay oo gaari la socday. Labadaas wiil ayaa gaarigii laga dejiyey, kadibna sidaas ayay lagu dhibaateeyey. Marka meesha falku ka dhacayna waa deegaan la yidhaha Balihowd, meel u dhow oo duurka ah. Marka gaarigaanu safar buu ahay, wadada ku joogay, xilli hamiinana way ahayd oo xilli dambe ah. Marka gaariga jidka ayaa loo galay, sidaas ayayna dhibaatada u dhacday.
Wararka laga helayo deegaanka Balehawd ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijinaya in labada wiil ee dhallinyarada ah ee lagala degay gaariga ay la socdeen dadka shacabka ah deetana la dilay ay kasoo jeedaan degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halka kooxda dilkaasi ka dambeysana la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Balanbale ay muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil, isla markaana ay ka dambeeyaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Guriceel, sida ay CBA u sheegeen dadka deegaanka. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.